Islaantaas, yani afwan, gabadhaas soo wareeji aan asturn ama astur, wax ka dhexeeya malahan. Soo wareeji aan astur, anaga asturayna eh.
12-ka maanta Waryaa, 12-ka maanta sidii nin weyn baan kula hadlayay, mustaqbalkaagaan xataa kaala hadlay iyo danahaaga iyo meeshaad horumar sidaad u gaari lahayd baan kaala hadlayay.
Diinta iyo wanaagga.
360 ay soo wareejinaysaa, saaraad ka hadlaysaa. Waay saara uga hadlaysaa? Danahaagii baan ka hadlayay.
Inaadan fiirin dee, qofka waa lagu bartay inaa haddii khayr isku sheegna soomaha walaal. Soo inaad khayr lata'muruna bilmacruuf wala tanhawunna can ilmunkar aw la yushakana Allahu an yusallita calaykum cadaaban. Ma halis baad gelinaysaa inaadeer inaan wax isku sheegno waa xaq.
Cabdiraxmaan, walaasheeda dharkii astur lahaa ma aragtay, way wadataa, uma baana qof asturo.
Ah, u sheeg.
Walaal.
Hortaaduu taaganya, dharkii asturo lahaa hortaaduu taaganya, kaama baahna inaa asturtid.
Beer naadir, qof iska dhici maa mugta hawsha.
Adigii baa
Qof iska dhima barunta kuu sheegaya.
Yaadan aan kaa saaro islaanta
Ma male aniga waa adiga saa.
Intay arigayagii iyo jaqiiqdayadii dhoofsadeen iyo macaa gabdhahayagii kaxaysteen oo booyaasa ka wada dhigteen, kuwaas riyooyinka u fafasir. Soomaaliya wax riya uga fasiri kartid male. Waa dad gaajaysan, waa dad xanaaqsan, waa dad 30 sano stress ku soo koray, waa dad aan lacag haysan, waa dad shaqada graduation isku geynaya. Xataa kii wax soo bartay isagoo gaastrig dilay laleeyahay halkaa fadhiiso, ina gumeed iyo gumeed ku dhala waxba lagu siin maaye. Dadkaasaad ka dhalatay, anna ka dhashay. Wax riyaa oo aa u fasiri karto ma jirto, because of waxaa riyo loo fasiraa nin dhargey oo seexday oo laandheera baa riyo loo fasiraa. Ma arki kara adoo riyo fasiri kara. Hal riyaa ma fasiri karid. Carabaha u fasir. Soo af carabi ma taqaanin? Af carabi ku fasir. Waana ku salaamayaa.
Dee carab, sug, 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 ha tegin, sug, sheekada igu socotaa, sug. Dee carabuhu nin way waa ku cunsurid bay kugu ridayaan, waa ku cunsurinayaan, kaa yeeli maayo waxaas.
Ka bax waxaa. Adigu af carabi ku fasir, wixii ku dhegeysanaya ku dhegeystaa. Awalba fii sabiilillah soo maad qabanayn riyada.
Sug, waa run horta warkaa.
Adaa idhayilsanaya maahe, adiga awoodayda Ilaahay kaa qariyey maahane. Waxyaaba badan baan kuu sheegi lahaa oo diinta ku saabsan. Aamin, waxyaaba badan baan ogahay oo kuu sheegayaa. Shiikha aad sheegayso ee lacagtu sida roobka ugu socoto, ma taqaanaa dadku ka dhashay iyo dadka uu wax u turjumayo? Dad dhergsan oo haysta weeye.
Carab waa.
Adiga dadkaagu waa 30 milyan. Caawan waxbaan kuu xisaabinayaa. 30 milyan weeye dadkaagu. Sug, 30-ka milyan tuur, 2 milyanna waa danyar oo daataba ma heli karto, oo hooyadood baa subaxii adeeg suuqa ula fadhiisato oo suuqa yaanyay wax ku gadgado oo maba heli karaan daato. Tuur. DDSI, Soomaalida Etoobiya, qayb waa Somaliland, qayb waa Puntland, way kala fadhidaa. 16 milyan oo waxaa kuu soo haray kala shakisan. Mid baa ku xumayn riyada aad fasirtay, intuu raadiyo sheekh kaloo fasiraya soo dhigay, wuxuu dhahayaa: "Bal ninkaas wuxuu ku sheekeynaya dhegeysta," siduu adiga kuu mooso hoos ku fasir oo afar Ilaahay ku ogoleysiiyey oo qabyaaladu ka maran tahay oo masaakiina riyooyinkaaga u fasir, iyo kuwa tolkaayo raba inay meesha kugu hayaan oo aad riyooyinka iska sii farfasidho, ama intaada u fasir, ama niyahow dadkaan gaajaysan oo Soomaalida ah dad waxaa loo fasiraa.
Waree, ma qoran karaa? Waad qaldan tahay, taas waa ku qaldan tahay. Ana meesha qabiil uma soo galo hal, wallahi.
Dee qabiil kuma aadan soo gelin bay dhegeysantii. Qabiil baanaan kula aaday, adaa hadda ila aaday.
Ee adaa tiri tolkaaga, ay tolkaaga.
30-ka sano bilaa dowladda ahaa ee naftu hayso ee gaajaysan ee basic needskii iyo cuntadii ay cuni lahaayeen ka fekeraya, in aadan riyaad idiin fasiraya ma kaa soconayso. See u riyoon karaa qof gaajaysan inaad riya kuu fasiraya adiga leh? Ma riyoonno. Goormaa riyo noogu dambeysay Soomaaliya? Goormaa riyo ugu dambeysay madaxweynaha iyo waxtaa ma riyoodo. Goormaa riyo ugu dambeysay madaxweynaha? Bal weydii, deymaha sidii nolo kaga cafin lahaa buu ka fekerayaa.
Hadal sug, aduu kani.
Ma riyoonayno, ma riyoonno. Soomaaliyana la yidhaahdaa, hal hees baan leenahay oo beena oo nala ku soo koriyey: "Soomaaliya toosoy toosoy, hadba kiina taag daran taageera weligiin." Xaggee iska taageernaa?
Ee maba istaageerno walaal, maxay?
Isma taageerno, isma taabacsanin, isma aaminsanin. Shiikh shiikh kale ma aaminsana, fanaan fanaan kale ma aaminsana.
Musician musician kale ma aaminsana, tiktoker tiktoker kale ma aaminsana, gifter gifter kale ma aaminsana. Ma fahanti?
Hay.
Naag naag aaminsan iyo nin nin aaminsan ma jiro. Waa kala shakinay haddaan Soomaali nahay. Dabtaasaan u kala shakisanaanaynaa, halkaasaan kala fadhiyaynaa. Niiq labadii isku tiraahda, Ilaahay baan ku dhaartay, dab bay isku dhijinaysaa. Macaa jacayladii baa kala boodsan. Hadda anigu taydii mijaha xumayd saare dabacuud baan ka shakisanaa. Shalay waxay shalay madaxay soo qaawisatay, 400,000 bay gaadhay. Milyanka hadday gaadho, surwaal baan ka baqaya iyadoo qabto ordaysana arko laylalaylalaylalay iyadoo leh. Hadda kala noqda 400 oo aad islaantayda gaarsiiseen. Halkaasay ii fadhiyi jirtay, intaa umuunkaaday kasoo geli jirtay islaantaydu lifeka, intaa umuunkaaday kasoo geli jirtay. 400,000 baad gaarsiiseen, fakata.
Wabar sugni.
100,000 noqda islaantayda falow garaysay.
Adeer, haddii islaanta isqaawisay
Waryaa, islaantayda afaanteeda ka bax, aniga keliya ka Islaan iyo dan iyo camal aad ka sheekaysata yeelo, tayda anaa ka hadlaye.
isqaawisay, maxaa xal u noqon? Maxaa?
Adigu taada iyo hawlahaaga iyo danahaaga iyo riyooyinkaaga qabsaniyo iyo Soomaalida gaajaysan aad leedahay riyaa idiin fasiraya. Islaantayda keligay baa ka hadli kara. You can't talk about my wife. Waxaan kuu sheegaa, tiimkii aan laandheerayaasha isu keenay anigu aad gantaalka ku dhufatay oo aad kala didhay baan rabaa si aan isugu soo celin lahaa. Hawlaheedan ku jiraa.
War haddaan ku jira, haddaan ku maqan hawshaas, haddaan
Jug nagu soo dhuftay, iska weynaatay.
Jug aad u weyn. Weli adi weli ma daba socota? Ani waaba ka heri mar hore.
Dadkii oo dhan oo waxaan arkay saas uu kala daadiyey oo waxaan arkay uu gantaal ku dhuftay. Soomaaliya toosay toosay isku tiirsada meeshii ahayd, kala taga heesliya shida.
Dumaashi, dadka waxay dhahaan buris baxmool oo yaqaanee waxaa ku baxdaa lagu tusinaa, ma fahante? Marka Sheekh Cabdiraxmaan, adaa soo dhaweysatay. Dumaashi, maxaa noogu dawataa? Please anu please aaw tusbaxa horta. Shan wardi maxaa ugu tufuweysa? Waxay haayaan ha baxaane. Xuurka lagu taagay maanta.
Aniga?
Haa.
Iyaantanba waa taagnaa aniga 4 habeen inaan maqnaayo hurday miyaad arag?
Ma xasuusataa maalintii ani ada Qur'aanka nala wada saaraay?
La igama dambeyn.
Ambale iguma dambeynin.
Waxaan arkay adigio qaylanayo, Yaasiin Haliya is haysta. Waxaan arkay Yaasmiin iyo Yaasiin is haysta. Waxaan arkay ummadii oo dhan oo jiraac ka wada kacday oo leh.
Waa la wada kacay dumaashi. Aa ka dambeeyey wax walbo, wax walbo oo aa aragtay aa ka dambeeyey.
Ayno soo aniga ku og maaha.
Maxaan sameynaa? Maxaa tale ee hadda saan ku bixinaa sheikhaan oo naftan oo keenay?
May, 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 maantay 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 waa kala duuliyey. Shagaga asagii baa waxaa ka yeedhay jagagaga jiraaca meel walba kaga jejebiyey.
Kuma sheegin waxaa ku sameeye.
3 saac oo kumbuleedan kula jiraa life shaqaan ka qabtay maanta.
Qolkiisa in lagu dhex hadlayo daraad asoon qof soo saaran ma kuu sheegin?
Yaa ka dhex hadlayay?
Weydii asi naxtan indhuhu soo taataagay.
Wax ka dhex hadlayay lama yaqaan.
Lama yaqaano, waa loo hanjawaabay, naftaasaa loo keenay. Marba wuxuu taagay, ilaahoo tan may iga degto, waxay ila socdaan ma oga. Ani xataa muudaa galay, wax hadlooyo ma yaqaan. Cabdiraxmaan, waa ku weydii.
Waa qolkiisa.
Qolkiisa aan ugu tagay.
Waxbaa ka dhex hadlayay.
Waxbaa ka dhex hadlaayay, wixii ka dhex hadlaayna lama oga, ma fahantay? Weydii asi marka suu nagu yiri qolka kaamiro baa loogu xiray, qolka kaamiro baa loogu xiray, kaamiro ma hadasho. See yeeshee?
Xabiibti, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Gabadha.